في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي.
نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى
ومعين من قول نبي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير وبعلم صاف ونقي.
أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير
وبعلم صاف ونقي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
من نبع للخير نهلنا، في صرح للعلم علي، بالفخر يودعني وأنا بالحب أودع وأحيي.
من نبع للخير نهلنا، في صرح للعلم علي، بالفخر يودعني وأنا
بالحب أودع وأحيي.
في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي.
الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. وبعد، walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay tabaaraka wa tacaala iskagu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayahaba badan. Marka koowaad, sidaa aan sheegay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, arday iyo macallimiin, culamo iyo marti sharafta kaleba ee waalid iyo cid walba iskugu jirta. Bacda daalika, waxaan codsanaynaa in la yareeyo dhaqdhaqaaqa. Xafladdu way noo bilaabmaysaaye si laysu wada dhegaysto oo qof walba qofka kale u maqlo. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu dafcaddii toddobaad kala qayb qaadanayno ee Qur'aanka Kariimkaa khatimta madrasadan qiimaha iyo qaayaha badan ee Madrasatu Imaamu Nawawi. Waxaa maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bisha lixaad ee hijriyada 1417-ka, 1447-da, kuna beegan 17-ka bisha Disembar 2025-ta, aan kala qayb gelaynaa xafladda qalinjebinta Ay ka qalin jebinayaan dugsiga Imaamu Nawawi arday dhan 42 arday oo kale ah 22 wiil iyo 20 hablood. Waxaan leeyahay Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Uma bacda dalika macallimiintii iyo waalidkii ku soo tabcayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Qof walowba si wacan ii dhegayso ama si fiican, gaar ahaan dadka aan kelimaadka siinayo ee xafladda aan kelmadaha ka siinaya si wanaagsan ha ii dhegaystaan. Waxaan leeyahay wakhtigu maadaamay cadeeduna iska kulushahay, wakhtiguna uu kooban yahay, dadkuna ay yihiin dumar hadhow laga yaabo inay arrimo kale iyo qadooyin iyo nidaam kale u dhaqaaqaan ay buuxaan, cidda kelmad la siiya kelmaddeeda ha soo gaabiso, 5 daqiiqo yaanay ka badinin. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynayaa oo Qur'aanka Kariimka inoogu furfuri doonta ardayad ka mida ardayda dugsiga, waa Nujaylo Sheekh Cabdulkhabiir. Ha soo kacdo, tafadali.
Ardayda qalin jebinaysa. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iskugu jira hooyooyin iyo aabooyin. Waan salaamay. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa Qur-aan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha ka abaaliyo qaariyadda Qur-aanka inoo akhriday, waa ina Sheekh Cabdulkhabiir. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saara, innagana Ilahay ha nagu anfaco. Kolley waxaa inoo socda barnaamijka, waa wadanaynaa, hadalkala dhex gelin mayno. Waxaan rabaa iminkana inaan siiyo kelmadda soo socota, waa kelimatulmajlis, majlisulaclaaga maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaan siinayaa walaalkeen Cabdilfataax Siyaad Axmed oo ah xoghayaha majlisulaclaaga maamulka magaalada Qabri Bayax. Falyatafadal Sheekh Cabdilfataax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Maamulka madrasada Imaamu Nawawi iyo ardayda habliya inanba leh, inamaba leh ee wax ka barta madrasada, iyo culimada iyo odayaasha qiimaha badan ee kasoo qeyb galay, hooyooyinka, waalidiinta, dhammaan marti sharafta meesha joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan maanta iskugu keenay xafladdan qiimaha badan ee aynu ku maamuusayno ardadii baratay Qur-aanka Kariimka ah. Ardadaas baratay waan u mahad celinaynaa macallimiintii kusoo tabacday, waalidiintoodii soo garab taagnaa iyo ardaydii juhdiga bixinaysa ee baranaysay. Intaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu dadaalkaa qaybaha kala duwan inuu qolo walba miisaanka xasanaadka uu u saaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo adduunya aakharaba kaga farxiyo. Ardadaana waxaan leenahay, maanta waxaad dhamayseen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo wax la barto, wax waqti lagu bixiyo, wax qofku naftiisa uu siiyo, wixii u qiimaha badnaa ah, waa wixii ugu wanaagsanaa, u qaalisanaa, u fadli badnaa, u ajri badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay koonkan weeyaan. Kaasaad barateen. Waxaan idin leeyahay, halkaa ka sii wada, sii barta, xifdiya, macnihiisa barta, culumtii kale ee sharcigana insha Allahu tacaala u sii gudba. Waxaad noqotaan kuwo bedela qoyska ay ka dhasheen iyo qaraabada iyo magaalada iyo madarisada intaba, kuwo waxa weeye wanaag iyo khayr ku saameeya noqda ayaan idin leeyahay. Intaa kadib, si guud ahaan maamulka magaalada Qabri Bayax iyo madaarista iyo dadaalada socda waan bogaadinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in magaaladeena ay noqoto magaalo ku suntan aqoon diimeed, magaalo ku suntan aqoon diimeed, magaalo ku suntan akhlaaq wanaag, magaalo ku suntan horumar iyo wanaag diimeed ayaan rajaynayaa. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaa joogta marti sharaf aada u tiro badan, culimo waaweyn baa joogta, waalidiin iyagana maanta halkan kelmadda laga siinayaa jooga. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardadana waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaad moodaa dadku inay si u yaro taagtaagan yihiin. Dadku ha iska fadhiistaan, ha la isdhegaysto. Xafladdu way noo soconaysaa insha Allah, waana soo gabagabayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa laga hadlayaa, la maamuusayaa, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ardaydii qalin jabisay ee kalaamka Ilaahay baratay. Waxa lagu hadlayo, wax lagu dhawaaqiyo, wax lagu cibaadaystaba kalaamka Ilaahay baa ugu wacan. Marka waxaan leeyahay dadku buuqa ha yareeyaan, ardayduna ha aamusaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon kelmad imikana siinayaa kooban maamulaha madrasadda Imaamu Nawawi, Sheekh Cabdinuur. Ha soo dhowaado Sheekh Cabdinuur Maxamed, falyatafadal sheekh.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin ardayda iyo waalidka iyo culimmada, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, insha Allahu tacaala, anigu hadalka ma dheeranayo oo de annaga martalo noo yahay. Keliya waxaan rabay inaan uun ka hadlo xafladdan horta la qabto. Xafladaha la qabto inta badan carruurta kitaabka Ilaahay dhammaystay subxaanahu wa tacaala waa lagu faraxgeliyaa. Iyagaana inta badan xagga codsigu xaguu ka yimaadaa. Waxaa laga yaabaa hadda bil ka hor ama 2 bilood ka hor bay bilaabeen, aaway xafladanadii, taanadii aaway. Waxaan ogahay runtii inay dhib badan tahay oo waalidka iyo annaga iyo kulliba waa hawl socota. Hadda waxaad aragtaan ee madaxa ugu wada xidhan, calalada yar lasoo waxaynayo, shahaadooyinka, intaasoo safar baa loo gelayaa oo kuba lagu noqonayaa oo hadda lagu noqonayaa, hadda lagu noqonayaa. Marka laakiin waxaan ku niyadsannahay inay tahay shay aan ku farax gelinayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummaddana aan kor ugu qaadayno si loo barto. Ummaddu xaflado badan bay qabtaan, waxyaalo badan baa la isugu yimaadaa. Taa marka horta la socda, marka inaan xogaa sabiro oo aynu carruurteenna u sabiro oo adkaysanno, intaasaa iga dardaarana.
Waxaan leeyahay ardada maanta halkaa fadhida runtii waa dad dadaalay, waa dad runtii kitaabka Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, waa dad soo daalay oo ku soo rafaaday, haddana loo baahan yahay inay maanta xifdigii kitaabka Ilaahay ay bilaabaan, culumtii kale ay bilaabaan. Gaar ahaan waxaad ogtihiin hadda magaaladeena maanta waxa ka furan, qofkii og wuu og yahay, qofkaan ogeyna ha ogaado. Macadka weyn ee hadda inoo socda sanadkii labaad buu galay. Ardaydii hadda ku jirtay sanadkii labaad baa u sii dhow, waxaa u haray waa hal sano saan jeclahay dafacda ugu horeysa. Arrintaa in laga qayb galo oo waalidku ay ku baraarugaan oo dadka Qur-aanka dhameeyey lagu baraarujiyo waa muhim. Waxaa kaloo muhima dadka kitaabka Ilaahay dhameeyey hal mar qofku waxna kuma xifdiyo, inuu muraajaco iyo celis inuu ku sameeyo oo lagula dadaalo, oo ilaa ilmuhu uu mar iyo laba iyo saddex iyo afarba uu ku celiyo Qur-aanka ma xifdin karo. Markaa hore wuxuu la dadaali una casharkiisaas iyo si waajibaadkiisa macallin ka sugayay uu u keeno, laakiin xifdigu goormo bilowdaa? Marka intaa hore ay ka degto iyo xifdigu bilowdaa. Marka walaalayaal, waan fiicannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xafladahan xaflado kale ku xigi jiro, ku xigi doono oo madaarista kale ah oo sanaguba gaadhay, mid walba inaan ka qayb gallo oo inu u nimaadno oo inta aan fadhina meesha ajri aanu ka hello oo carruurta aan dhiiri gelinno waa wax muhiima. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan xoogaa ay dhibsadaan. Haddii laguu yeedho meelaha kitaabka Ilaahay lagu hayo ee lagu akhrinayo ee lagaga sheekaynayo, imow, niyadaada iyo qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xisaabso oo niyeyso intaa meeshaa fadhido in Ilahay kitaabkiisa ee dhegaysanayso ee laga sheekaynayo inaa ajri leedahay. Marka insha Allahu tacaala culimadan kusoo dhaweynaya haddii Ilaahay yidhaahdo inta aan sabiro, ardaduna ha aamusto, aad ha loo ilaaliyo aadaabta, weliba gabdhaha gaar ahaan. Hadda wiilasha aragtaan hal qof hadlaya kuma jiro, laakiin gabdhaha weli baa hadlaya. Ha la aamuso, ha la dhegaysto. Nin walba xikmad culimadu ay ku hadlayso iyo wacdiga ay ku hadlayso wuxuun ka qabso, wuxuun kala tag. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya runtii macallimiinta madrasada ka shaqeyso oo runtii rag aad iyo aad u dadaal badan ah oo hawshaa runtii dhabarka saarsaday, gaar ahaan ustaadka hadda dhex socda, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo madaalaha, runtii si gaaraan ugu mahad celinayaa. Macallimiinta kale runtii iyaguna way mahadsan yihiin, oo dad aad runtii u dadaalaya oo isku waafaqsan inay Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa ka shaqeeyaan. Ha loo wada duceeyo, qalbigana wada ducayno insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Rabaa inaan u ducayno macallimiinta, waayo macallinku waa qofka ku baray kitaabka Ilaahay, waa qofka kugu xidhay Ilaahay, waa qofka caqiidada kuu saxaya, waa qofka Qur-aanka Kariimkaa ku baraya. Waa meel la taabto meel ka sarraysaa meeshaan jirin weyaan macallinku. Sidaa aawadeed baa Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi macallimiintu inay uu tilmaamay inay yihiin kuwa dadka ugu khayr badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay Ilaahay macallimiinta dembigooga ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ugu buuxiyo. Macallin kastoo waxna soo baray iyo kuwa iminka dadka wax barayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka oon u yeerayaa arday wiilala oo nashiido akhriyi doonta oo ku xaadiraysa magaca Cuthmaan ibnu Cafaan. Ardaydaasaa soo kacaan.
فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا لك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضيء، أنت عند
Ku wada salino xabiibuna wa qudwatuna wa imaamuna wa xabiibuna wa rasuuluna wa shafiicuna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aan badino, xabiibkeenna aan jeclaano, qalbigeenna hal marna yaanu ka bixin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana oon kelmad siinayaa kelimatulculamaa. Laba sheekh baan kelmad siinaya anigoo ka codsanaya inay noo soo gaabiyaan. Sheekha koowaad waa Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Fadal sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Shamsaawi.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka mu'miniinta, ruux walba waxa aan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiyo. Intaa kadib, waktiguna maadaamuu kooban yahay, anoo soo koobaya, waxaan doonayaa inaan tilmaamo oo wax kooban ka idhaahdo laba kelmadood. Kelmadda koowaad, waxa aynu weynaynaynaa waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina faray oo rasuulkiisaa ina faray inaynu kitaabka Qur'aanka ah kor u qaadno oo aynu weynayno. Waxa aynu, walaalayaal, ku weynaynaynaa kitaabka Qur'aankaa inaynu baranno lafdigiisa iyo macnihiisa labadaba. Waxaynu ku weynaynaynaa in aynu ku camal fallo oo aynu ku dhaqanno kitaabka Qur'aanka ah. Ilaahay, Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu tilmaamay dadka kitaabka Qur'aankaa ku dhaqma in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadayo. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu waxau yihi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, kitaabkan Qur'aanka ee dhexdiinna yaalla dad dadka mu'miniintaa ka mid ah ayuu Ilaahay kor ugu qaadayaa. Waa adduunka inta ay joogaan iyo qabriga marka ay galaan iyo qiyaamada marka ay tagaanba, Ilaahay kor buu ugu qaadayaa oo kitaabka Qur'aankaa sababtii ayuu Ilaahay ku darajaynayaa. Kuwaas waxa weeye waa kuwa kitaabka Qur'aankaa gacanta midigtaa ku qabanaya ee baranaya ee ku camal falaya weeye. Kuwo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dullaynayaa adduun iyo qabri iyo qiyaamada kitaabka Qur'aankaa sababtii. Waa kuwa kitaabka Qur'aankaa barashadiisa danayn waayey, kuna camal fali waaye ee iskaga jeedsaday. Walaalayaal, waa inaynu isweydiinno: adigu hebelow ama heblaay, ma waxa aad ka mid noqon doontaa kuwa kitaabka Qur'aankaa lagu darajayn doono, mise waxa aad ka mid noqon doontaa kuwa kitaabka Qur'aankaa sababtii lagu dullayn doono? Waa su'aal dhammaanteen inoo wada taalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah waxa uu ka dhigay kii isaga aynu ku gaadhi lahayn. Kitaabka Qur'aankaa fadligiisa hal tusaalaan kaga bixi, maadaama waqti uu gaaban yahay. Halkaa tusaale waxa weeye, kitaabka Qur'aanka ah markii koowaad ee uu xagga Rabbi ka yimid, meel samada ka mid ah ayuu Qur'aanka Rabbi ku soo dejiyey isagoo dhammaystiran. Meeshaasi waxa ay noqotay meel magaceedana aynu naqaano, samada meelo fara badan oo kalena Ka sharfan oo ka tilmaaman kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay waxa uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay noqotay 12-ka bilood ee sanadku ka kooban yahay midda ugu khayrka badan ayay noqotay. Waxaa ka mid ah hal habeen oo haddii Ilaahay uu ku waafajiyo ood cibaado Rabbi ku qaabisho ka fadli badan dhowr iyo 80 sano ayay ka fadli badan tahay. Kitaabka Qur'aanka Ilaahay waxa uu inoogu soo dhiibay Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu noqday khayru khalqi illaah xataa Jibriil calayhi salaam, khalqiga Ilaahay ka ugu khayrka badan ayuu ku noqday. Kitaabka Qur'aanka xaashiyaa lagu qoray. Xaashiyihii waxa ay noqdeen xaashiyaha caalamka yaalla kuwa loogu qadarinta badan yahay ee loogu sharfidda badan yahay ayay xaashiyihii noqdeen. Bilaahi calaykum, kitaabka Qur'aanka innagu haddaynu daacad u noqonno, Xaashi lagu qoray baa dayacmi weydee, innaga oo mu'miniina haddii aynu daacad u noqonno miyaynu dayacmaynaa? Aljawaabu laa, dayacmi mayno. Sidaa darteed mucallimiinta dhigaysa iyo carruurta dhiganaysa iyo waalidka ka dambeeya intuba waa inay daacad u noqdaan oo awood ay ku bixiyaan. Qodobkaas ballaadhan haddii aan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxaanu si gaara u taabanaya waa waalidka. Waalidka mar kastoo xaflad la yimaadaba dumarku ugu badan yihiin, maadaama ood mooddo sabankan la joogo inay agoomuhu inagu badan yihiin. Waalidka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay nicmooyin fara badan oo aynaan tiro ku koobi karin ayuu Rabbi inoogu nicmeeyey oo aada u fara badan. Durba waxaan u malaynayaa wadaadka shantii daqiiqaha u gaadhee, waanse ku darsani. Ilaahay nicmooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin ayuu inoogu nicmeeyey. Waa ku nicmooyinkaasi kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Ilaahayna waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad tirisaan ma tira koobi kartaan. Nicmooyinka waaweyn uu Rabbi inoogu nicmeeyey waxaa ka mid a anugu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan gaadhi baan soo raacay, yar dulqaadoo shan kale ku darso caawa haddii aan joogo soo malaha inaan waan iska yar wadana shan kale ku dar. Nicmooyinkaas waxaa ka mida waaweyn awlaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Aayadda Qur-aanka Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay cidda uu doono wiilal qudha ayuu u hibeeyaa oo uu siiyaa. Ilaahay cidda uu doonana gabdho keliya ayuu siiyaa. Ilaahay cidda uu doonana wuu iskugu dhex daraa. Ilaahay cidda uu la damcana madhalays buu ka dhigaa. Waxaynu wada ogsoonnahay, walaalayaal, kuwa madhalayska laga dhigay dhibaatada haysata iyo qalbigoodu waxa uu dareemay. Haddii aynu nahay waalidka, lambarkow nicmada Ilaahay uu inoogu nicmeeyey awlaadda ee uu ina siiyey, kuwo guursaday oo asbaabtii la yimid baan helini, waa inaynu horta garanno. Qodobka labaad waa inaynu qorshayno, inu odorasno carruurtaa uu Ilaahay inoogu nicmeeyey sidii aynu u tarbiyayn lahayd, ood ka fikirto ilmahaagan horta sideed u tarbiyaysaa, tarbiyadiisa halkeed Qaabkeed u tarbiyayn kartaa waa inaad isweydiiso. Waxaynu u tarbiyaynaynaa, walaalayaal, awlaadda sidaa maanta muuqataynu u tarbiyaynay iyo si kasii dadaal badan. Diin baynu awlaaddeenna ku tarbiyayn. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Waan koobi oo aayadda baan meel dhaxaan ka qabani. Naftiinna iyo ehelkiinna oo carruurta iyo xaasku ay ka bilaamayaan, waxa aad ka badbaadisaan in ay halaagsamaan. Waxaa la doonayaa awlaaddeennu cadaab iyo ciqaab iyo halaag waxay kaga badbaadi lahaayeen inaynu ka shaqayno. Waalidku way qaybsamaan. Waalid waxaa jira isagu quudiye una quudiye, ilmihii wuxuu xidhan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa oo keliyuu ka shaqay. Wixii uu naar kaga badbaadi lahaa iyo wixii Ilaahay uu ugu dhowaan lahaa kamaba fikirinba. Waxaa muhiima inaynu ka fikirno awlaaddeenna iimaankooda iyo diintooda saynu u dhisi lahay inaynu ka fikirno. Nebigu waxau yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddaa uu ina saaray maalinka qiyaamada uu inagala xisaabtan. Waxaa lagu weydiini intee in leeg baad awlaaddaada ku dadaashay oo aad tarbiyaysay ayaa lagu weydiin. Sidaa darteed waa inaynu, walaalayaal, awlaaddeenna ku dadaallo tarbiyadooda. Haddii aynu ku dadaallo awlaaddeenna tarbiyadeeda oo Rabbi inagu guuleeyo, wax adduunka la kaydsado oo lagaga tago awlaad fiicanood kaga tagta ayaa ugu fiican. Nebigu waxau yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: qofka bini aadamkaa marka uu dhinto camalkiisu wuu go'i ilaa min halaatha, saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah ruux waalida oo ilmo fiican uu tarbiyeeyey ka tegey oo ilmahaasi uu u soo ducaynayo ayaa ka mid ah. Ilmo wanaagsan haddii aynu ka tagno, sadaqada uu la baxo iyo cibaadada uu la yimaado iyo ducada uu inoo soo duceeyo intaba waynu leenahay. Idan markaa, walaalayaal, waa inaynu awlaaddeenna tarbiyadooda ku dadaalno oo aynaan noqonin quudiyayaal oo keliya inaynaan noqon, oo aynu noqonno murabbi, inaynu noqonno waalid wax tarbiyaynaya, mas'uuliyaddii iyo biilkiina ka soo baxaya inaynu noqonno ayaa laynooga baahan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidka dumarku ugu badan yahay ee awlaaddan maanta qalinjabintoodii aynu u taagannahay wakhtiga badan iyo kharashka badan soo geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay kuwa ku khasaara dadaalka aada soo bixiseenna Alla idinkama dhigo. Amaa macallimiinta, nebiga ayaa sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida waalidkaba uu sheegayoo, shaqo la qabta adduunka shaqadii ugu fiicnayd bay hayaan. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadooda ha wanaajiyo oo camalkoodaasi ku ay darajooyinka sare ee jannada ku gaadhaan Allah ka yeelo. Wa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladay. Waxaa ugu horeysa nicmat aliimaani waalislaam, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslimiina inaga dhigay, dad muuminiin oo Ilaahay rumaysan inaga dhigay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabka Qur'aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sharfay oo maanta aynu ardaydeenii qeyb ka mid ahoo dhammaysay halka aynu u fadhinno.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale, nicmooyinkiisa lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a nimcada amniga iyo nabadgelyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, oo maanta taynu halkaa ku fadhinno, ku xafladaysanayno, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkii Alle aynu ku weyneynayno. Nicmooyinka marka la waayo un la garta ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxana wa tacala hainoo siyaadiyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, culimadii iga horreysay baa hadalka iga dhammaysay oo waxba iimayna reebin, wixii wacdi ahaa iyo wixii waane ahaa iyo wixii xafladda khuseeyeyba iyaga ayaa yidhi. Laakiin maadaama la magac dhaba inaan soo kaco oon wuxuun idhaahaba ku khasbanaaday. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, marka koowaad waxaan leenahay horta ardayda Qur-aanka dhammaysay oo maanta waxa weeye iyaga farxadda ugu weyn aynu la qaybsanayno, waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka aad qaadeen ha idinku anfaco, Ilaah ha idinku barakeeyo, kuwii ka aflaxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamana uu shafaaco qaada ha idinka dhigo. Waxaa kaloo leenahay hambalyo, waa idinku hambalyaynaynaa. Wixii ugu qiimiga badnaa ee ugu qaalisanaa baad maanta dhammayseen. Marka duco iyo hambalyo aan isugu kindaraynaa. Kelimadda labaad waxaan odhan lahaa dadka macallimiinta oo soo saaray oo ku soo dadaalay intaasoo dhan, waxa weeye juhdiga iyo dadaalka soo gelinaya, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyaguna waxay u baahan yihiin duco iyo garab istaag. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, in loo mahad celiyana waa mudan yihiin. Dadka waalidiinta ah oo iyana ardaydan ku soo tabcay oo carruurtoodii u gartay inay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay baraanna, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, ajirkeedana insha Allahu tacala way helayaan. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan odhan lahaa ardaydaas, waalidiinta iyo macallimiinta iyo guud ahaanba bulshada, waxaan odhan lahaa ardaydaa ubaxeenni weeye noo soo korayey. Maanta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayay dhameeyeen, laakiin waxay ogaataa kitaabka Ilaahay ma dhammaado, meeluu ku dhammaadana ma laha. Adiga unbaa ka daaliyey, ama waad ka dhergi, ama in yar baad ka qaadan, ama qof waliba dadaalkiisa iyo kartidiisa meeshuu ka gaadho unbuu ku joojisan, laakiin wax dhammaanaya ma aha. Maanta waxa weeye waxaa la odhan karaa ardaydaasi meel fiican bay soo gaadheenoo bilow fiican ayay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, macallimiintuna iyaguna inay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Waalidka ilmahan dhalayna waxaa inagana isagana looga baahan yahay inuu ilmaha sii gacan hayo oo uu dadaalkaa u sii wado ayaa loo baahan yahay. Waxaa, walaalayaal, bishaara ah oo nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ina siiye ka mid ah, iminka sidaynu ahaan jiray iyo maanta halkaynu joogno marka la eego, dee farqi weyn baa inoo dhexeeya. Haddii marka ardaygu Qur-aanka dhammeeyo uu odhan jiray "Qur-aankii waan dhameeyey, xaggeenaayaa?" Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladeennii iyo gurigeennii iyo halkaynu degganayn inoogu keenay culumtii shareecada iyo macadkii islaamiga ahaa oo ardaygo loogu talagalay ardayda noocan oo kale ee Qur-aanka dhameeyey in la geeyo markay Qur-aanka dhameeyaan, culumtii shareecadana ay halkaa ka sii wataan oo sii bartaan, oo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee ay barteen loogu fasiro oo loogu macneeyo suu macnihiisu ugu dhaadhaco oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala u barto. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah wuxuu u soo dejiyey waxyaalo fara badan. Waa kitaab barakaysanoo dee barashadiisaaba baraka ah ood ku barakoobaysaa. Waxaa kaloo loo soo dejiyey Qur-aanka inaynu ku dhaqanno, uu nolosheenna wax ka bedelo, oo aynu macnihiisa baranno, oo kadibna wuxuu ina faraya aynu fahno. Isagu inala hadla, inagu inala hadlaya. Ilahay wuxuu leey: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih."
Waa kitaab barakaysan oo loogu talagalay inaad u fiirfiirsataan, inaad macnaysataan, inaad ku dhaqantaan, uu noloshiina wax ka bedelo. Taasina waxay u baahan tahay qofku inuu qur-aankii macnihiisi garanayo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa waalidiinta iyo magaaladaba si guud in ay carruurta loo sii wado waxbarashadii culumta islaamka iyo macaahidda lagu soo daro. Ilaahay fadligii intaa waxaa dheer qofku inuu maanta hiigsanayo inuu markuu qur-aankii dhammeeyo macadkii ku biiro, macadkii markuu ka baxo uu jaamacaddii islaamiga ahayd halkan akabaabida u joogto uu gelayo, kadibna uu caalamka hiigsanayo oo han sare uu yeelanayo. Ilmihii marka uu qur-aan ka baxo ama qadaadka xiiran jiray ama suuqa geli jiray ama bunka geli jiray oo fadhiisan jiray, waxa weeye gajaajiibka odhan jiray, maanta waxa uu fursad u haystaa inuu tartiibaadkii waxbarasho ee adduunka laga yaqaanay ee caalamiga ahaa intuu maro, uu kor u socdo, uu han sare yeesho, uu culumta islaamka meel sare ka gaadho, isagoo dhinac kasta ka dhismaya. Taasna niyadeedii iyo dadaalkeedii waanu wadnaa haddii Alla idmo. Halkaana waxaan leenahay yaan loo dayma lahaan insha Allahu tacaala. Dhowaan haddii Alla idmo waxaa furmaysa diiwaangelintii cusbayd oo arday cusub lagu qaadanayo macadka haddii Alla idmo. Iminka way yaro taagan tahay oo diiwaangelintii way istaagtay, laakiin muddo kadib 2 bilood ayaa insha Allahu tacaala arday cusub lagu qaadan doonaa haddii Alla idmo. Halkaana waa idinku soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada macadkiinnii, magaaladiinnii reer Qabri Bayaxo yaa laydinka dheerayn, magaalooyin kale yaan idinka horumarin. Tartan diimeed baa lagu jiraa. Haddii waagii hore lagu jiri jiray tartamo kale, maanta tartan diimeed baa lagu jiraaye. Waxa weeye tartanka dhinaciisa ka soo qaybgala. Wabillahi towfiiq. Intaasa kusoo koobaya. Wixii aan ka tegey sheekhaa ku daray. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.
جناني إذا رأيت قلبي يسمو نجاحي، إذا نششت دربي، وكنت خير غارس يا أجمل المدارس، وكنت خير غارس. أسرو أسرو أسرو
أزرو وأضرب بأسرحا وبصر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس.
أسرو أسرو أسرو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. هزر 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 وأظهر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. هزر هزر هزر.
تحلو حياتي فكم
قريري قريري علمتني أنا
ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزرو أزرو أزرو
هزرو وأظهر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. هزر هزر هزر. Iska daa, iska daa, iska daa, way khaladay. Waa miinkii cayni raad qaado isoo bedelay, isoo bedel. ومنك عيني رأت وأظهر بها سرحا ومصدر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزر أزر أزر.
تعلو حياتي تدرين علما ولا غنى عنك، تدرين اسما ولا عنك،
أجمل المدارس ودمت غير وارث. أسر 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 أزر وأظهر بها سرحا ونصر، زيديني أكثر لك في النور أظهر، ودمت غير وارث يا أجمل المدارس، ودمت غير وارث. أزر أزر أزر. ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزر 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 وأظهر بها سرحا ومصدر، زيديني أكثر لك بالنور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزر أزر أزر.
علمتني أن أسلو وأحصاص، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس.
Oo ku soo celcelinaysa idinkiyo iyada dhamaysa. ومصدر، زيديني أكثر لك في النور يظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس. أزر أزر أزر.
Waxaan wada salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo waalidiinta iyo macallimiinta dhammaantood waan wada salaamayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay casa wajal ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inagu simay ardaydana khaasatan waan u hambalyeynayaa. Waxaana ugu talagalay maanso daarul qur'aan ah. Maansadu waa sida tan. Maansadu waxay ku saabsan tahay madrasada Imaamu Nawawi. Qaafleyda maansiya waxaan in badan gabi qorsheynayay ee shicir mowduuc waxaan qoran ku weli amaba ku soo qaatay ee shicir isqaabilay in badan soo qotaynayay ninkii ugu qiimaha badnaa maanta soo qubay. Waa qamar iftiimiya sidii qindiilkii, waa muhayin galab qaawaa soo qayooquray, waa maye qunyar u soo daay kiima kayma qaal badani, waa qalin birqaayiya sida dahabka qaydhiine, waa qalin birqaayiya sida dahabka qaydhiine. Qalbiyadan maanta yimiday kulankan qiimaysan. Qalbiyadan maanta yimiday kulanka qiimaysan, amaba qofkii khayrka jecel uu wax ugu qaato, qodobaan kala yeelay iyo hab iyo qaynuune. Qaar waxaan ka idhi daar qur-aan oo la qaabilaaye, kitaab iyo qubkii sharafi way wada qusaysaaye. Kalena waxaan ka idhi ardaydaa qalinjabisay qaas u sii tahaye. Qa waxaan ka idhi dadkaa qalinjabiyey qaas u sii tahaye. Qaana waxaan qaanada furqaatiyo qayb waxyiga gooniye. Qa waxaan ka idhi daar qur-aan oo la qaabilaayo, waa daar tacliim iyo qiimi sharafeede, waa daar qadiimahoon ahayn hadda qaar baxay. Qaarigii qur-aankana baray jahligu mugdi oo dhan naga fogey maqala kulli dhega. Mar kalena waxaan leeyahay, war qofkii qur-aanka bartee qaari ku ahaada aadmigu way qadariyaanoo qiimo ku yeeshaaye, qalbigii qur-aan uu ka madhan yahay waa qalfoof madhan. Hadalkayga intaasaan kusoo maray.
Waayo, Cabdixakiin, Allah khayr Allah siiyo, gabayuu inoo akhriyey aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan hadda mikrofoonka siinayaa kelimatu alwaalid Sheekh Cabdulfataax Cabdulaahi oo matalaya waalidka maamulka magaalada Qabri Bayax ama dhammaanteedba waalid inoo wada ah. Sheekh Cabdilfataax, xagga soo istaag.
اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, intaa kadib dhammaan marti ka soo qayb gashay qalinjebintan qiimaha badan ee khayrka badan ee laga qalinjebiyey wax la barto wixii adduunyada ugu sarreeyey oo ah kitaabka Qur-aanka ee Kariimka.
Waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa, macallimiinta, culamaauddiinka, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley culamaauddiinkii naga horreeyey ayaa wixii waana ahaa iyo wixii waxsheeg ahaa iyo wixii tusaal ahaa intaba si fiican nooga dhaadhiciyey. Waana mahad celeeya iyagana kelimaadkoodii ay soo jeediyeen ee khayrka badnaa. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara. Waxaa kaloona mahad celinayaa hogaamiyaha ama maamulaha madrasada oo dadaalka badan bixiyey oo maanta inay dafcadii toddobaad qalin jebiso Ilaahay nabad ku soo gaadhsiiye. Isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa mudiir aad iyo aad u qiimo badan, aad u akhlaaq badan, aad u tarbiyad badan. Waxaan leenahay Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Kollaba waxa weeyaan wuxuu ku biiray ama uu ka mid yahay dadka ugu khayrka badan. Oo xadiidkii Cabdiraxmaan hadda inoo sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah", dadka ugu khayr badan buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka bara. Ardadiisana waxaan leeyahay idinkuna halkaasoo kale higsada oo inaad xadiidkaa ku sifowdaan oo sifadaa nabigu khayrka badan ku sheegay aada heshaan, idinkuna higsada ayaan ardadana kula dardaarmayaa. Waxaa kaloon in yar inaan ku dara doonayay hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye, waalidka sideedaba waxaa saaran waajibaad, waajibaadkaasoo shamlisanaya ama soo urursanaya annafaqa waltarbiya walta'diib wa qudwat alxasana, arrimahaasoo dhan shamlisanaya, wa tacliimu ddiin. Waalidka waajibaad arrimahaasoo dhan shamlisanaya oo urursanaya ayaa saaran. Xabadda koowaad oo annafaqa ah, waxaad mooddaa dhammaanteen inaan ku wada dadaallo saynu u dhannahay. Qof iyo tabarti meela dhigtaba waa lagu dadaalaa in la nafaqeeyo, in maaragtay labiskooda laga shaqeeyo, in nadaafadooda laga shaqeeyo. Waynu wada fahansannaha oo xabaddaa aad baan ugu dadaalaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in lagu kala tegsan yahay altarbiya waalta'diib, in lagu kala tegsan yahay oo dad badan aynan xil iska saarin in la tarbiyeeyo oo la ta'diibiyo ciyaalka. Waana ta ka muhiimsan tan kale aan wada qaadannay oo ay ku dhismayso qof akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisu ay ku dhismayaan, oo uu ku noqonayo qof dhaxal ka taga oo dadka anfaca. Haddii ta'diibka la waayo iyo tarbiyaynta la waayo, in la nafaqeeyo, in labis fiican loo xidho, waxba ma qabanayso. Waa waajib la gutay iyada lafteedu, laakiin haddii taa kale laga tago, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu fasahaado, akhlaaqu ka fasahaado oo qof Ilaahay aan ku xidhna inuu noqdo. Marka waalidka way saaran tahay hawshaas ta'diibinta iyo tarbiyada. Waxaa kaloo loo baahan yahay waalidku inuu noqdo alqudwatu alxasana, waalid dadaalaya, Ilaahay ku xidhan, salaatuleylkii u kacaya, xijaabkii qaadanaya, is-asturaya, akhlaaq diineed ay ka muuqato, si ilmahani waa maskaxsa nadiifa oo saafiya, si ilmahani uu u noqdo ilmo ka koobeeya ama kaga dayda waalidkii akhlaaqdaa wanaagsan, oy qudwo u noqdaan oo ay badato. Waalidka xagu ku maqan yahay, markuu maqan yahay meelo khayra lagu sheego, si iyaguna ay khayrkaa u higsadaan, ama baritaan diineed ha noqdo, ama masaajid soo ictikaaf ha noqdo, ama khayr kale ka shaqeeya ha noqdo. Waalidku waxaa loo baahan yahay inuu tusaale u noqdo. Inta afka iyo wax sheegidda lagu barayo waxaa ka muhiimsan inta ficilka lagu tuso. Marka waalidka waxaan leeyahay dhammaantiin ficil ku tusa khayrka iyo wanaagga. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allah in lagu dadaalo tacliimu ddiin, oo diinta in la baro carruurta in lagu dadaalo oy jahliga ka baxaan. Waxyaabaha kale aada loogu dadaalo waajibna saaran maaha, laakiin barashada diintu waa waajibna saaran. Qofka in jahliga laga saaro, uu waalidku wax baro, uu shareecada islaamka baro, waa waajibna saaran. Waalidkan ku soo dadaalay waxaan leeyahay geedigu ma dhowa, haddana sii dadaala insha Allah, si ay macaahidda xalaqaadka masaajidda ka socda say uga qayb qaadan lahaayeen iyo taxfiidul qur-aanka say uga sii qayb qaadan lahaayeen. Waalidku ha kusii dadaalo, geedigu ma degin ee wuu yaro nastay.
Ha la dadaala insha Allah. Intaabaan halkay kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Mise waa soo gebagabaynaaba? In yar alla aamuso. Weliba qoladaas macallinku sheegayey baa hadlaysa. In yar aamusa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed ibnu Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, maamulka madrasada Imaamu Nawawi, Sheekh Cabdinuur Maxamed Khaliif iyo macallimiintiisa, majliska golaha arrimaha islaamka heer koosol iyo heer degmo, culimada kale, waalidiinta ardada qalin jabisay, qalin bedelatay, marti sharafta kale, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan ee lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey xafladdan quruxda badan inaan ka soo qayb gallo. Allah kadib mahad celintiisa subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii qur-aanka soo bartay ardadan maanta xafladdeeda aan u fadhino iyo maamulahoodaba. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ardadanna waxaan ugu ducaynaynaa kuwii hore u socdaa inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Kelmadeyda waa soo gaabin insha Allah. Ee waalidiinta Iyo ardada unbaan laba kelmadood odhan iyo macallimiinta. Macallimiinta haddaan ugu horraysiiyo, macallimiinay, ardadan aad wax soo barteen, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Xil weyn baa ina saaran, xil weyn baa ina saaran haddaan nahay macallimiinta. Carruurtaas laynoo keenayo, madaarista laynoogu keenayo, xil adag baa inaga saaran. Carruur yaroo masaakiina oo waalid inagu aaminay, fiiga yagana laga bixinayana shardi wuxuu u yahay ilmaha in wax la baro. Wakhtigaa ay ardadu galaaska ku jirto, gelinka hore 3 saac baan joognaa, gelinka dambena 3 saac baan joognaa. Wakhtigaa galaaska lagu jiro carruurta ayaa iska leh. Ma baashaali kartid, taleefon kuma hadli kartid, Facebook ma geli kartid. Wakhtiga adugu ma leh. Shardi waxa ah wakhtigaas iyaga inaad ma garanaysaa aada siiso. Marka Ilaahay kaga cabsana, aan ogaano wakhtiga ardadu inay leedahay. Dadaalkeennana aan soo sii laba jibaaro, camalkeennana aan ikhlaas ka dhigno oo Ilaahay dartii hay naga ahaato, oo xogaaga yaree shaahee la siinayo macallimiintu yaynay eegine camalkan ka weyn ee ma garanaysaa kitaabka Ilaahay oo qof baraysa ah niyadda aan saaro, insha Allah. Macallimiinta intaasaan odhan lahaa. Ardadana waxaan odhan lahaa, boorka maanta hadda waxaa idinku qoran qalinjabin baa idinku qoran, laakiin anigu waxaan odhan lahaa qalin bedelasho. Maanta waad qalin bedelanaysaan ama idaan qalin jabin. Albaabkii ugu horreeyey, albaabkii labaad baad maraysaan. Marka hore u socda, insha Allahu, dadaala oo dadaala oo weli waqtiyadii hore waxayna soo martay, saan ognahay, magaaladeenna Qur-aanka in la dhammeeyo, laakiin marjic iyo master maynaan lahayn. Aad bay arrintaasi noogu adkayd oo ilmuhu su-aalaha uu keenayo, Qur-aankii waa dhammeeyey, xaggeen tegayaa ayaa jirtay. Marka hadda sidii culimmadu inoo sheegeen, macadka islaamiga inoo dhisan, insha Allahu halkaasaan higsanaynaa. Qur-aankiina ma idaan dhammayn weli, weli horjeedkii baad ka baxdeene, weli Qur-aankii ma idaan dhammayn oo Qur-aanku ma dhammaanin. Oo waxaan idinkula dardaarmayaa idinkiiba idinkiiyo waalidiintiinba, Qur-aanku mar keliya laba dhammeeyo, mar labaad ma aha, mar saddexaad ma aha, waa lagu celceliyaa. Oo waxaa la rabaa Qur-aanka inaad xafidaan ood madrasadii joogtaan, faa'iidada kalena aad wadataan, oo xalaqaad baa jira, kutubo magaalada laga aqriyaa jira, macadkii baa jira, taasna inaad ogaataan oo macallimiintiina aad kaalmaysaan oo macallimiintiina aad caawisaan, oo idaan maanta marka la yidhaha xaflad baa laydiin dhigay aydaan ka dareerin. Dardaaranka carruurtu waa intaas. Xagga waalidka aad baad u mahadsan tihiin. Macallimiinta dadaalka labaad waxa weeye garabka labaad baad tihiin, weliba garabka koobaad baad tihiin, oo weliba rag iiba muuqda inta badani hooyooyinka sidaan ka warqabno ayaa carruurta garab taagane. Waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daree. Dadaala. Laba arrimood baan idin odhanayaa oo xagga carruurta ah. Carruurta waxaa jirta inay waalidka wax u yeedhiyaan oo waalidkuna markaa waxaa fuliyo. Arrintaa iska ilaaliya waalidow. Ilmuhu inuu ku yidhaha isagoo madarisada dhiganaya oo galaaskiisii ku jira, galaas kale iga ii bedel, oo macallinkani uu igu badan, ku kale ii bedel, oo haddana kii kale ku kale ii bedel, oo maamulaha waxaa lagu wareeriyo oo macallinkii qalbiga ku qabto, iska ilaaliya. Ilmuhu yuuna waxba idiin yeedhinin. Ama meel kale isagoo madrasadiisii ku fiican oo waxbarashadiisii wata, madrasadan iga bedelo, tu kale igee, iska ilaaliya. Wuxuu soo wadaa ardaygaasi inuuna waxba dhigan buu soo wadaa. Marka qof walbaba waalidow ku baraarug, insha Allahu tacaala, carruurta oo la sheekayso oo adigu maamule, isagu yuuna ku maamulin. Wajazaakum Allahu khayran.
Abaaliyo sheekha, Sheekh Axmed Cukaashe. Waxaan in yaroo dardaarana oon bixinayo, dardaaran waalid iyo dardaaran walaal iyo dardaaran waaye aragtinimo ah siinayaa ardayda yaryar ee Qur-aanka dhigata. Waa kelmad kooban. Waxaan tilmaamayaa ardaydu maanta waxay haystaan fursad aan dib u soo noqonayo. Raggiinnaa iminkay hor fadhiya iyo hablihiinnaa yarna iminkay hor fadhiya, maanta waxaad haysataan fursad qaaliya, dibna idinku soo noqon mayso. Maalin tagtay tigsimaad malabay Soomaalidu tidhahdaa. Hore hadalka naga yaraya dee, kuwa yarmaan saara naga aamusa dee, horea mindhino.
Maalinta timaad malabay Soomaalidu tidhaahdaa. Berri haddaad waalid noqoto ood weynaato ood reer iyo xaas iyo carruuro iyo mashaakil kugu tacalluqaan, diin baran maysa. Adiguna haddaad beritoole hooyo noqoto ood carruur koriso ood xafaayadooda iyo ruwaayadoodaba ka lug bixi maysid oo waxba ma haleelo. Maanta intaad yartihiin fursaddaad haystaan ka faa'iidaysta. Qur-aankii haddaad dhammaysteen, kutubta kala akhriya, khaasatan hablaha xishoodka iyo xijaabka iyo xushmadda iyo adeecitaanka waalidka ku dadaala. Waxaan u yeedhayaa iminkana.
Qaaligii macallimiinta qaaligii Rabow Daarunawawi, sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayaan, Rabow ajir uga qoro. Waalidka qaban qaabiye quruxda aan leenihiyo qayahana la daba socdana jannada qoral uga samee. Daarunawawi markay Daarunawawi Qur-aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur-aankaga maydhayo, wataarajadii la qabay qumaantii dadkii u helay. Leeyahe qiimaha uu leeyahe Qur-aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo, qofkii bartay wuu yaqaan. Qalbiga dhigta ee xafida, quluubtiinana gashada, soddonka qaybee hayaa jannada qaybteeda sare ayuu kulma weyn degaa. Qur-aanku dawuu noqdaa, qowmiyo boog buu dhayaa, dharaarta la qaawan yahe qiyaamuhu ku baxaa. Addoonkii qaabile Qur-aanka ku laasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidaan cunayn. Daarunawawi markay Daarunawawi Qur-aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur-aankaga maydhayo, wataarajadii la qabay qumaantii dadkii u helay. Qur-aanka ninkii hayaa maquba ilin qoomamo, khasaare ma laasime, qof noqo jecel oo ku dheer. Qur-aanku bishuu yimaa bilaha kale ka qaaliyo, nebigii loo soo qore Qur-aanku ku soo degaa, qaadarin loo wada hayaa. Qaaligii macallimiinta qaaligii Rabow Daarunawawi, sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayaan, Rabbow ajir uga qoro. Waalidka qaban qaabiye quruxda aan leenihiyo qayahanala daba socdana jannada qolal uga samee. Aamiin.
الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه في محكم تنزيله: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال جل وعلا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والصلاة والسلام على خير الأنام سيد الورى وخير من وضعت قدميه الشريفة الثرى، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا فيها وأنتم، فسلاما رفيقا وحبا عميقا وترحيبا أنيقا إخواني الطلبة وأخواتي الطالبات، أيها الحضور الكريم، أما بعد، أولا وقبل كل شيء، إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale inoo suurtogeliyey inaynu kala qayb qaadanno wejiyadani aadka u ifaya maalintoodaasi quruxda badan, iyagoo markaasi lagula farxayo khadmada ay sameeyeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardayda hal qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay: alqur'aanu miftaaxu alculuumi kulliha. Maanta waxaad soo khatinteen ood soo gebagabayseen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad maanta gacanta ku haysataan furihii baad gacanta ku haysataan. Furaha ama miftaaxa haddaad haysatana, albaab walba waad ka geli kartaa. Furihii maadaamood haysataan, fursad qiimo badan baad haysataan, ha dayicina, uga faa'iidaysta inaad halkaa kasii guda gashaan culuumtii shareecada. Oo maanta magaaladeena waxaa ka furan macaahid aad iyo aad u tiro badan ayaa ka furan. Ardayda qodobkaasaa leeyahay. Aad baanan u cudur daaranayaayo inaan halkan goobtani ka hadlo iyadoo ay fadhiyaan macallimiintaydii, kuwa ka mida kuwa qur-aankii soo baray iyo kuwa culumta diinta qeyb ka midaba. Aad baan uga cudur daaranayaa oo kelimad maanta kumaan lahayn, laakiin tiise waxaan u istaagay inaan ardaydaasi farxaddooda kala qayb qaato. Haddaan dib u yar milicsado, anigu xaqiiqatan waxaan ka mid ahaa ardaydii madrasadan ka soo baxday, haddaanan qaldanayna shahaadada ka qaadatay 2016-kii, anagiyo macallimiin ka mida macallimiinta dhigta oo madrasadda. Falilaahi alxamdu, haddana sanadkii 2019, 2020 iyo 2021-ka qaybo ka mida waxaan ka mid ahaa madrasadda macallimiinteeda, oo macallimiintii ka shaqogeli jirtay ee ka howlgeli jirtay baan ahaa. Ilaahay baana taa ku mahadsan. Ilaahay kasokowna waxaa ku mahadsan macallimiintii nala dadaashay ee maanta inaanu ummadda soo hor istaagno iyagu sabab u noqday. Macallimiintana hal qodob baan leeyahay, iyagoo macallimiintaydiyana inaan maamulo waa liiga wanaagsan yahay, laakiin tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa, haddaanan qaldanayn waa xafladdii toddobaad, annaguna waxaanu ahayn dafcaddii ugu horreysay ee ka takharujta madrasadda. Waxaan jeclaan lahaa oon macallimiinta leeyahay xafladaha dambe inaan takrimada iyo maamuusta ardayda ku aragno arday iyaguna ku qaadanaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, 5 jus, 10 jus, 20 jus, 30 jus ku qaadanaya tafsiirka, oo iyaguna halkaasi lagu maamuusaya inaad soo kordhisaan. Waxaynu ku wadnaa uun haddaan dhanka macallimiinta nahay hal dariiqo oo layska soo gaadhay oo laysku soo gudbinayo unbaa wax lagu dhigaa. Waa dariiqada loo yaqaano talqiinka, in ardaygii la baro qur-aanka qaabkii loo akhrinayay uu macallinka uga daba akhriyi lahaa iyo qaabkuu keligii u diyaarsan lahaa. Laakiin calaa sabiili lmithaal, ardayga aad maalinka ugu horeysa lagu keeno suurat alfaatixa aad si fiican ugu barto oo tidhaahdo suuraddani waxay ka hadlaysaa, ardayow, xidhiidhka adigiyo Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhexeeya. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa xamidanii cabdi, addoonkaygii baa i mahadiyey. Alraxmaani alraxiim markaad tidhaahdo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa athnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Qaabkaa ardayga aad maalinka ugu horraysa wejigii inuu is arko aada ugu dhigtaa, weligii kuma ilaawayo, xataa halkaa suurad haddii uu kaa barto. Laakiin maanta maxaa keentay ardaydii markay qur-aankii bartaan inay ay dhameeyaan inay ka fogaadaan madaariista iyo culumta iyo shareecada? Kitaabkan ay xambaarsan yihiinba uma arkaan inuu yahay shay qiimo leh, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay sharafteena oo dhan inay ku jirto, ay ku sugan tahay kitaabkaas. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka waxa uu ku leeyahay: waxaan idiin soo dejinay xaqiiq ahaan kitaab ay sharaftiinu ku jirto, waa haddaad wax kasaysaan ood wax fahmaysaan. Wa qaala tacaala fii aayatin ukhraa: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankani waxa uu idin yahay, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala Nebiyullaahi Maxamedow, adiga qoomkaagaba sharaf buu idin yahay, hadhowna waa laydin weydiin doonaa. Ardaydan markaas waxaa iga muuqata afar qodob ay odhan jireen culimmadeenii iyo dadkeennii hore ardayga laga helaa, ama afar sifo qur-aanka si fiican buu u bartaa. Afartaa qodobna ardaydan dhammaantood buu iga muuqda. Qodobka koowaad, inuu ardaygu haysto macallin qaariya. Waxay odhan jireen dadkoonii hore, qodobka koowaad, ardaygu waa inuu haysto macallin qaariya. Labay, arday qaylo dheer oo ku maqashiinaya codkii si aad uga saxdo wixii laxni iyo akhdaa uu gelaya. Haddii uu ardaygu cod gaaban yahay, waxaa laga yaabaa laxni badan Inuu kala tago macallinka agtiisa, taasna waxaa sababtay codkiisa gaaban. Waa qodobka labaad, arday qaylo dheer. Qodobka saddexaad waxay odhan jireen hooyo qalqaalin badan, hooyo ilmihii wakhti hore diyaarinaysa, xilli hore kicinaysa, quraacdii siinaysa, dirayskiisa u diyaarinaysa, si uu markaasi ardayda kaalmaha sare ka muuqanaya uga mid noqdo ilmaheedu. Hooyo qalqaalin badan waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxay odhan jireen aabbo quudhis badan, aabbo wax bixinaya oo jeebkiisii quudhaya oo wixii maanta fiiga laga qaadaya ardayga oo gal oo bixinaya. Maanta waxaa jirtaba wixii yaraaya Qur-aanka lagu dhiganayay ee macallimiintu ay qaadanayeen in muran la geliyo, halka iskuulladana inkastoo xaggeena marka la fiiriyo iskuulladu ay bilaash u badan yihiin, laakiin reer Hargeysa markaanu joogno waxaanu aragnaa iskuullo qaaliya oo qaarkood lagu dhigto $200, qaarkood $110 lagu dhigto Qur-aanka, halka $10 la yska qaadayana ay odhanayaan waa la qaaliyeeyey, ama $15 la yska qaadayo. Diintu ma qalanto intaas iyo wax ka badan bay u qalantaa. Idinkuna markaa waxaan idinka digayaa inaydan kuwaasi kale ayna noqonin oo Qur-aanka wax kasta oo uu ku soo baxayo ardaydiinu meel ku gaadhayaan inaad u hortaan. Shilinka yare laga bixinayaa ardayda uuna idinla noqonin wax weyn. Waxa ay faa'iidayaan ee Ilaahay agtiisa idin yaala ayaa ka qiimo badan oo ka qurux badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo koobo anigoo dheereeyey. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, wajazaakum Allahu khayra aljaza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.